Gudoomiyaha jaamacadda faca weyn ee Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, ayaa lagu eedeynayaa inuu qoys agoona dhulkoodii sharciga ay ku haysteen uu ku damcay, isagoona xadhig u adeegsaday, waa sida ay sheegeen. Haddaba waxa warbaahinta la hadlay ehelada qoyska uu gudoomiyuhu dhulka ku haysto, iyagoona arrimahaasi ka hadlaya waxay hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Horta waraaqahanan meesha ku hayo waa sharci dowladda hoose ayaa soo xaqiijisay, dad bay u diratay. Waa kan faylkii arkiifiyada waa laga helay. Maxaan ku dhahaa, jagadan inuu ninkani lahaa 81-kii waa wax la hubo, muran kama taagna. Dowladdii hoose xitaa dhulkiibay fasaxday. Nin baana diidey dee, nin baana diidey. Madaxweynahan wax isku nahon saaxiibbanaha yidhaahda ayaa diiday. Ninka dhulkii qabsaday, jaamacaddu meel bay ku taallaa magaalada dee, jaamacad maaha magaaladu. Dukaannaa laga wada furtay, meelaa laga wada dhistay, lacagtaa laga guranayaa, waa private weeye. Isaguna wuxuu doonayba dee inuu meeshaa jaamacadda ma dhakhtar baa u qoray, 40 sanuu joogaaye.
Sannadaha badan waxay naga haysatay, waxaan ahayn dadkii loogu yimiday iskuulka Camuudeed, 9 aqal oo jiingad leh dadkii loogu yimiday ayaan ahayn. Warqad buu qoray Saleebaan, uu yidhi 6 qof oo xaasila ayaan kuu hayaa oo ku siinayaa, sidaad noogu soo wareejeen waad mahadsan tahay. Maanta 6 baad sheegaysaa ee xabadi nagama joogto 12-kii qof ee jaamacaddaa ku lahayd. Wuxuu yidhi war hanuuninta danguud baan ka dhigayaa ee siiya. Waa la siiyey. Cidna mishaar kama qaadato, cidna mishaar kama qaadato, cidna kama kiraysta, isaga xaafaddiisa ku koriya. Shaksi dantiisa lala leeyahay oy cidila leedahayna ma jiro. Wuxuu yidhi horumarinta meelaan jaamacad ka dhigtay iga siiya. Waa la siiyey. Dadka ugu degan meesha ee ugu badan baan ahaynoo waanu siinay. War ninkii haddaanu xishoonayn, haddaanu laqanyoonayn, haddaanu damiir lahayn, hadduuna tolnimadan eegayna eegayn, ayaan darradii ugu weyneed halkaasa ka dhacday. Maanta inuu jagada yar oo ku taalla meesha oo agoona oo sharciyaysan inuu ciidan ku wareejiyo, yidhahdo xoog baan kaga qaadayaa, waa ayaan darre inteeda leg.
Maanta institutionkii ay dadku shacbigu gacantooda ku dhisteen ee ay lacagta u ururinayeen ee si ay u helaan jaamacad ay wax u bartaan ayaa maanta waxa uu dib uu bilaabay in dadkii gacantooda ku dhistay uu dib u burburiyo oo uu ku qabsado nin walba aqalkiisa. Jaamacadda Camuud dayrka inta ku xidhan iyo inta Camuud la yidhaha waa la yaqaanaa, laakiin Camuud Boorama lama yidhaahdo. Jagooyinkan dadka shacbigu leeyihin lama yidhaahdo, kuwan agoonta lagu qabsanaya lama yidhaahdo. Jaamacado kale way jiraan, waxay cid ay haystaan ma jirto. Facultyga Saleebaan wuxuu ku daray faculty cusub oo uu jaamacadda ku soo dhigay, ku qabsa baa la yidhaha, ku qabso ku qadimays. Dufcaddii ugu horreysaa ka soo baxdo inta meelood iyo inta qaylo ka yeedhaysa magaalada hore Boorama ma oqoontii. Qaybtaadeer naga xidh baan ku leenahay. Qaybtaa cusub eed ka furtay waa qayb meel, qaybtaa naga xidh, facultygaa cusub eed furtay ku qabsadaa naga xidh baan ku leenahay.
Dulmi diid waxa la idhaahdo, dulmigaasoo ah magaalada waxaa ka jira dawlad iyo shicib dulman. Dawladda waxaan odhanaynaa dulmiga waxa wadda jaamacadda ah laga qabto. Agoonta dhaxalkii aabbahood haysata ee dawladdii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee tii imikana haysata ee baaris aan u gallay dawladda hoose ee 6 bilood baarisuun lagu jiray, ee ninka dhaxlaha Doctor Bashiir Xuseen Saban oo xalay jeelka lagu riday, sharcina aan loo haynin, sharci lagu qancin kara sharcigiisi iyo isagana la ooday. Dee bal waxaan leeyahay dawladda maanta way dhaaftay Boorami iyo xaalxaal tolnimada iyo ehelnimadana waa la eegayey. Bal waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, sharcigu markuu socon waayo Somaliland, dee waxa la leeyahay Somaliland ma jirte, bal ka taliya maxaa soconaya.
Waxa weeye dulmi weyn oo ka dhacay halkan horumarinta beeraha. Waxa weeye anugu waxaan ka mas-uulhay nabadgelyada. Waxaan iminka ula socdaa ciidanka ah, waxaan ka hor joogaa intii tallaabo qaad lahayn, waa dadka ka mas-uulhay. Waxa weeye ma ogolida inay fawda dhacdo oo magaalada rabshad ka dhacdo. Markaa sababtaasaan anigu iminka uga hadlaya hawshaa. Markaa waxaan leeyahay halkan horumarinta beerahu waxa waa Boorama dhexdeedii, jaamacaddii maaha. Jaamacadda waxaa ku tallaa Caamuud, ma garatay? Halkan waa dhulkii beerihii dadku lahaayeen. Haddii aanu ka siinay Saleebaan dhul.
Inuu haddana ilaa igu dara dhul kale waa ceeb. Waxaan leeyahay Saleeban, waxa weeye dadku way ku jecel yihiin, aad bay ku jecel yihiin. Waxa weeye samee iyo dulqaad iyo sharaf iyo karaamo, karaamad ku leedahay waddanka, laakiin karaamadii maanta kaa dhacday.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.